Aagga Ansaaro xero la dhaho oo Shawa ka tirsan, xerada oo ciidamada cirka aala ay deganaayeen, xeradaas oo la isku gadaamay, lama qabsanin iyadii, laakiin dhan walba waa laga maray. Waxaad arkaysay goobaha ay jabhaddu ku awood badan tahay oo maxaan ku dhahayay isu soo baxyo laga dareemayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Warqadiisa casilaada ahayd, shacabkii ama raayul caamkii ee qowladii Axmaarada ahayd waxay yidhaheen wuu iscasilay. Sidaa daraaddeed hadduu iscasilay, wuxuu u hiiliyey Axmaaro, wuxuuna ka hiiliyey Abiy Axmed iyo Oromo. Waan soo dhaweynaynaa, dabaaldeg bay u sameeyeen. Lalama dagaalamo qolada Oromada ah ee meesha degan, lalama dagaalamo, wax xabada laguma rido, way xoogeysteen, timaha unbay bixiyaan, duurkay ku jiraan, cid la dagaalanto oo ciidan dowladeedi ma jiro. Halkaa jabhadihii kale ee Axmaarada iyo Tigreega wixii ku dhacay aad arkaysa, Itoobiya oo dhan intay isugu tagtay ayuu ta dagaal lagu burburiyey. Faraha badan ee lacagta faraha badan hayso waa jabhad Oromism ah, ma aha jabhad maxaan ku dhahayay BB ka soo horjeeda oo maxaan ku dhahay OLF ma aha, waa jabhad Oromo. BB qaybta Oromadiina waa jabhad Oromo. Qowmiyad kastana mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda wuu midoobay. Kolka Soomaalida laga tago, Soomaalida oo muxaafidkeedu uu mid hurdo oo system laga tagay qaniinsan yahay markii laga tago, qowmiyad kasta mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedu waa midoobay.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij aan kaga hadli doono xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Itoobiya meesha ay marayso. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo si dhow ula socday xaaladaha Itoobiya. Ugu horreyn Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan dhowahay, diyaar.
Cabdiraxmaan oo shalay toole sidii aan wada ogeynba waa tii ay waxoogow isku bedelii dhacay, mas'uuliyiin sarsare la bedelay, sidoo kale kuwo horey xilka u sii joogay intii boosaskoodii laga bedelay boosas kale lagu bedelay siday sheegayeen. Bal maxaa ka soo cusboonaaday arrintii iyada?
Waxaa ka soo cusboonaaday horta mas'uuliyiinta la bedbedelay ee la isku bedbedelay badankood waxay ahayn Axmaaro. Xilalka ugu muhiimsan ee ama wasiirka arrimaha dibadda ha ahaato ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka ha ahaato ama gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BB ha noqote, ee intaba ka lagu bedelay iyo ka laga bedelay iyo ka laga qaadayba, kolkii laga reeba hal boos, waxay ahaayeen Axmaaro. Axmaaradii way ka falcelisay, qolyihii jabhadaha ahaa iyo ciidamadii hubaysnaa ee Axmaarada ahaana dagaal culus bay ku soo qaadeen xukuumaddii Abiye. Dagaalkaasi xooggan wuxuu ka socdaa aagga Ansaaro xero la dhaho oo Shawa ka tirsan, xerada oo ciidamada cirka aala ay deganaayeen. Xeradaas oo la isku gadaamay, lama qabsanin iyadii, laakiin dhan walba waa laga maray. Waxaad arkaysay goobaha ay jabhaddu ku awood badan tahay oo maxaan ku dhahayay isu soo baxyo laga dareemayo. Isu soo baxyadaas dadka qaar waxay sheegayaan inay tahay dabaaldeg loogu dabaaldegayo maadaama oo uu iscasilay bay yidhaheen saaxiibkii ugu dhowaa Abiy Axmed ee Axmaarka ahaa, waa Demeke Mekonnen. Maadaama oo ninkaasi uu saaxadii baneeyey oo iscasilay, dabaaldegyo lagu soo dhaweynayey. Sidoo kale waxaa meelaha qaar iyadana oo kuwaas waa kuwa mucaaridka, kuwa muxaafidka iyaguna la dareemayey in ay ka xun yihiin oo iyaguna kacdoonno kale oo mudaharaada ay kaga xun yihiin in xilka laga qaaday Demeke Mekonnen ay iyaguna sameynayeen. Labada dhan waxaa isgarab socota Ethiopia dhaqankeeda, markii ninka xilka ay ka qaadayso waxay ku qasabtaa inuu iscasilo. Ma jiro nin xil laga qaaday oo Ethiopia xil ka qaaday oo wuu tagay la leeyahay ama xilkii baan ka qaadnay la leeyahay, wuu iscasilay baa yaa shuruud la mara ah. Waayo adiga haddii lagu dhiibo guddoomiye qabale ama xaafadeed oo xilkaas aad hayso, marka lagaa qaadayo uu tagay laguma dhahayo, wuu iscasilaa lagu dhihi. Waa inaad warqadda kolkii tag lagu dhehe ee laguu sheegay inaad tagayso yaa lagaa qoraya warqadda iscasilaada. Sidaa daraaddeed ninkan waxay ka qoreen warqadda iscasilaada. Warqaddii iscasilaada ahayd, shacabkii ama raayul caamkii ee qowladii Axmaarada ahayd waxay yidhaheen wuu iscasilay. Sidaa daraaddeed hadduu iscasilay, wuxuu u hiiliyey Axmaaro, wuxuuna ka hiiliyey Abiy Axmed iyo Oromo. Waan soo dhaweynaynaa, dabaaldeg bay u sameeyeen. Dabaaldegaas waxaa laga dareemayay magaalooyinka ay haysato xukuumaddu, maxaan ku dhahay, ayna jabhaduhu haysanin, qaybaha ay jabhaduhu haystaanna, maxaan ku dhahayay, inuu iscasilay baa laga soo dhaweynayay. Qaybaha xukuumadduna in la eriyey baa laga mudaharaadayay, oo sababta loo eriyey, mudnaantii Axmaaro meesha looga saaray, xilalkii muhiimka ahaa looga qaaday, yay u mudaharaadayeenoo qas iyo buuq iyo mudaharaad iyo weelajajabin baa ka dhacaysay. Meelaha jabhaddu joogtana, maadaama oo ninkan uu iscasilay oo saaxadii baneeyey oo Abiy Axmed Cali uu fashilmay, yay samaynayeen. Intaa waxaa garab socota go'aan kastoo Abiy uu qaato way khilaafayaan Axmaarada mucaaradkii iyo siiba Oromada mucaaradkii.
Labaduba waxay soo saareen bayaano ay leeyihiin go'aamada qariska tuurnimada ah ee Abiy Axmed waa ku keli, annaguna kuma wehelino, sida maxaan ku dhahay in wadamada dariska ah ee Soomaaliya oo kale iyo la farageliyo. Qolada mucaaradka Axmaaradu dhammaanteed bannaan bay ka istaagtay. Nimanka la yidhaahdo Oromaduna bayaan ay soo saareen, iyaguna bannaankay ka istaageen. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa in ninkan la fashilinayo, loo qodayo bohol weyn oo uu ku dhacayo, oo xoogag fara badan oo isbukushaday oo Axmaari iyo Oroma iyaguna gaarkooda col u ah, guud ahaanna isaga col ula ah Abiy Axmed uu wajahayo caqabada adag. Marka Etoobiya weli tallaabo kale mayna qaadin, tallaabadii shalay ahaydna falcelin intaasaa ka dhalatay. Waxaa jiray rag ka mid ah ama wakaalado ama wasiirre ku-xigeenno oo dowladda federaalka ka shaqeynaya sida Cabdiraxmaan Ciid oo kale, oo iyagana aad loo buunbuuninayay, lana qiyaasayay ama la sawirayay in lagu bedelayo boosaskii isku shaandhaynta lagu sameeyey oo iyaga safka hore hadalhaynta la soo mariyey. Lama cadda in Cabdiraxmaan Ciid lagu bedeli Demeke Mekonnen iyo in nin Tigree ah lagu bedeli, walow booskaasi uu yahay mar walba qowmiyadda labaad ee lagu guurayo boos loo dhiibo uu yahay. Booskan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda qowmiyadda markaa haysa mooyin qowmiyadda kale ugu kurkuroon yaa inta badan qabata, maadaama Soomaalidu ay tahay istiraatiiji ahaan iyo go'aamadan hadda Abiy uu qaatayba Soomaali garab badan uu ka dayayo inuu u magacaabana waxba kuma aha, oo ninkaas maxaan ku dhahay Soomaaliga laga dhigo waxba kuma aha, walow qowmiyadda Tigreegu ay isu diyaarinayso lilaahi labadan boos ee wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ma aha laba boos oo iswadan kara ee waa laba boos oo laba qowmiyadood kala qancin kara. Kolley qayb ka mid a hadda nin baaba loo magacaabay, laakiin intii kale way haawanaysaa. Soomaali loo dhiibiyaa, cid kale loo dhiibiyaa inay sii shaqaynaya kaleba Allahu aclam. Laakiin waxa ay siyaasiyiintu sheegayaan oo la caddaynaya in Etoobiya ay tahay weel xordan oo qalfoofka korena ka jooga, hoostana aad iyo aad uga duleesho uga xordan, inay marka go'aamadan iyo qaskan ay waddo ku tallaabo qaadi oo ay ku dhismi iyo inaynu ku dhismayninna Allahu aclam.
Waata Cabdiraxmaan, bal markaanu nimaadno dhanka Oromada oo ah madaxa ugu sarreeya hadda Itoobiya taladeeda haya, bal dhankeeda maxaa ka maqan? Sidoo kale xagga Soomaalida, maadaama oo la filayo boosaskaas muhiimka ah in Soomaali lagu riixo, faa'iidooyinka iyo macnaha isha gaarka uu ku eegaya hadda Soomaalida dhankeeda maxay tahay ayaa iyadana la odhan karaa?
Oromo wax ka maqan ma laha, xilkii Etoobiya u sarreeyay haysataa, siday doontay yeelaysaa, dhaqaalaheedii iyo hubkeedii iyo saanadeedii haysataa, way ishubaysay Oromo, shacabkeedii iyo jabhadeedii iyo ciidankeedii, deegaankeedii iyo liyu booliskeedii iyo wixeedii oo dhan si wada jiray isu hubaysay. Waxaa jira abaagaadhayaal, odayaal abaagadha la dhaho, oday dhaqameed ah, Abiye Harare fadhiyaan. Abiye waxay u sheegeen qoladan jabhadda ee mucaaradka ah ee dagaalamaysa ee systemka Abiye aan ku qanacsanayn, systemka waqti baa sixi doona, siyaasad baa sixi doonta inaan lala dagaalamin. Lalama dagaalamo qolada Oromada ah ee meesha degan, lalama dagaalamo, wax xabada laguma rido, way xoogeysteen, timaha unbay bixiyaan, duurkay ku jiraan, cid la dagaalanto oo ciidan dowladeedii ma jiro. Halkaa jabhadihii kale ee Axmaarada iyo Tigreega wixii ku dhacay aad arkaysa, Etoobiya oo dhan intay isugu tagtay ayuu ta dagaal lagu burburiyey. Oromada waqtigaa sixi baa laleeyahay, waa wiilashoodii oo kor jooga, kuwan hoosta joogana waa wiilashoodii hoos jooga, kuwa xilka hayana waa wiilashoodii oo xilka haya, kuwa mucaaradkii waa wiil. Oromo waxay qaadatay heshiis guud oo Oromism ah oo aan ahayn kana mucaarad iyo kana muxaafida kana wixii ah. Oromo iyadoo xilka haysa iyo haddana mucaaradka ugu xoog badan ee Etoobiya ay tahay oo Tanzania lagu soo wada hadalsiinayay, meelo badan la marinayay. Oromo mucaaradkeeda iyo jabhadeeda hubaysani xaggana Jigjiga agteeda joogtaa, Addis Ababa agteedana way joogtaa, meel kastana way joogtaa, gaadiidka way ag martaa. Waa qolo dhaqaale le weeye, weliba dhaqaale aad moodo inay ama ay dowladda federaalka siisa ama ay wadamo shisheeye siiyaan oo aan ahayn dhaqaale shacab ka soo gala iyo isticmaalaan. Markay meelahan Gursum iyo soo gaadhaan, wadamadan degmooyinkan aan dariskan ay soo gaadhaan, neefka adhigaa 10,000 oo bir, 20,000 oo bir bay ka siinayaan, qiimo uunaba joogin iyo neefka adhigaa qofka Soomaaliga ah kaga gadanayaan markay meelahan soo gaadhaan. Jabhaddaas faraha badan ee lacagta faraha badan hayso waa jabhad Oromism ah, ma aha jabhad maxaan ku dhahayay BB kasoo horjeeda oo maxaan ku dhahay OLF ma aha, waa jabhad Oromo. BB qaybta Oromadiina waa jabhad Oromo. Qowmiyad kastana mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda wuu midoobay. Kolka Soomaalida laga tago, Soomaalida oo muxaafidkeedu uu mid hurdo oo system laga tagay qaniinsan yahay markii laga tago, qowmiyad kasta mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedu Waa midoobay. Kolkii taa laga yimaado, Oromo danta Oromo ilaashanaysaa, jabhadkeedu danta Oromo ilaalinayaa, muxaafidkeedu danta Oromo ilaalinayaa, siyaasigeedu danta Oromo ilaalinayaa, BBdeedu danta Oromo ilaalinaysaa, abiyaheedu danta Oromo ilaalinayaa, abaagadhaheedu danta Oromo ilaalinayaa. Axmaaraa timid. Axmaaro qolada keliya Etoobiya iska labay ahayd. Luqadda Axmaarigu waa luqadda waddanka dhan lagaga hadlay, sharciga laga dhigay. Kaniisadaha iyo diintan orthodoxka iyo calanka iyo waxyaabahan oo dhani waa diimaha ay Axmaaradu leedahay. Afka diinta kaniisadaha lagu caabudaa waa af Axmaari, afka iskuullada lagu dhigtaa waa af Axmaari, afka ay dowladdu ku shaqaysaa waa afka qowmiyaddaas. Calanka federaalku 90% waa calanka Axmaarada iyo kaniisadahooda. Maadaama ay Axmaaradu ay ahaydba Etoobiya keligeed oo wax Etoobiya la yidhaahdo aan Axmaaro ahayn uunaba jirin oy aaminsanayd boqortooyo inay tahay, waa lagala wareegay. Mar haddii lagala wareegayna wixii inay lugta ku walaaqday rabtaa, sababtoo ah iyadu waxaan andinadka la dhaho kilil kililku inuu meesha ka baxay Etoobiya mid ah yay riixaysay, sababtoo ah Jigjiga way degan tahay, Goday way degan tahay, Baabili way degan tahay, Herar way degan tahay, Baxardaar way degan tahay, Dabrazayd way degan tahay, Adaamo way degan tahay, Canfar way dhex degan tahay, Tigree way dhex degan tahay. Meel kasta Axmaara dhex degan oo isballaadhisay. Maadaama meel kasta Axmaara dhex degan tahay, inay meel kasta hal wadan oo hal luuqad iyo hal calan iyo hal ciidan leh noqotay rabtay. Kilil kililkii bay marka ku dhex baaba'day, waayo ninka Jigjiga dhex deganna dee ma isa soo sharixi karo oo saameyn siyaasadeed ama mid maamul ma yeelan karo. Ka Canfar dhex deganna sidoo kale, ka Baabili iyo maxaan ku dhahay inta ka shiisa degan, ka Harar degan, nin walba wuxuu noqon qof shacabahoo degan mooyaane oo ganacsanaya mooyaane, qof siyaasad saameynteed leh ma noqonayo hadduu systemka federalismka kililka ama qoomiga ku salaysan uu joogo. Axmaara marka waxay go'aansatay mar haddii taa ay weyday inay go'do oy Axmaaro maxaan ku dhahay Etoobiya ay noqoto dhowr wadan oo daris ah oo dabka kala qaata oo waxna wadaaga waxna kala leh. Sidaas marka hadda Etoobiya aad Axmaara aad ugu dagaalamaysaa. Canfartu sidoo kale ishay wiirleejinaysaa oo meeshan iyaduna isku ilaalinaysaa. Tigreeguna sidoo kale meel alla meeshii uu bariiskiisu ka bisil yahay yuu aadi. Maanta hadday dan ugu jirto inuu Eritrea la heshiiyo, Eritrea uu aadi. Haddii ay dan ugu jirto inuu Etoobiya la heshiiyana, Etoobiya uu aadi. Meeshii dan ugu jirto yuu aadayaa. Waddan hal qowmiyad ay u sawiran tahay Etoobiya sii dhisnaataay inay jirto oo aan Soomaalida ka ahayn ma ay jirto. Qowmiyadaha kaloo dhan waa la kala tegaya, nin walba haraggiisa meeshuu dhigan lahaa yuu daydayanayaa. Saasuuna mucaarad iyo muxaafid ba isu caawinayaa. Oromo marka waxaa ka maqan waa rag baadi kala doonay isna warhaya oo mucaaradka iyo ninka jabhadka iyo ninka sababta ay xabad isugu ridi laayihiin, waa rag iska warhaya baadina kala doontay weeyaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxaa Cabdiraxmaan Maxamed oo barnaamijkan kadigala falaqaynayay. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga isagu soo noqon doono, waxaan kaga tegnaa annaga isku duwan sidaas iyo nabadgelyo.